Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa galinkii dambe ee maanta waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo. Labada dhinac ayaa waxay yeesheen wadahadal laba geesood ah, kaasoo looga gogol xaaraya kulanka lagu wado inay maalmaha soo socda magaalada Nairobi ku yeeshaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Wasiirada oo ay kulanka ku wehelinayeen diblomaasiyiin labada dhinac ka kala socotay ayaa waxay kulanka ku lafagureen sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa xasiloonida iyo amniga ee xuduudda labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa haddii wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ka aqbalay casuumaad uu kaga waday madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasoo ku qotomay inuu yimaado magaalada Nairobi. Labada madaxweyne ayaa waxaa maalmahayna soo aadan la filaya inay ku kulmaan magaalada Nairobi si lagu soo afjaro xiisadda toddobaadkii hore ku soo korortay xuduudda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la wadaagto degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.